Nabadgelyo saaxiibayaal, halkan waa muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Arbaco, taariikhda milaadiga waxay ku beegan 16-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2022. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaraadkii ugu dambeeyey ee naga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon dhimashadii dhaawac ka dhashay gaari lagu rasaaseeyey gobolka Galgaduud, Qoorqoor oo la kulmay xubno ka tirsan guddiyada doorashooyinka, madaxweynaha Somaliland oo la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan Golaha Ammaanka Qaranka Maraykanka, iyo Soomaali dili dhaawac lagu geystay dalka Kanada. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan warkeenna. Hase ahaatee daawadu haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fiidiyoga, noola wadaag saaxiibadaada, page-keenana Facebook like iyo follow ku riix, dhiirgelin ayay inoo tahay. Aadayd u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkan aynu ku bilownay Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kasoo horjeestay jadwalka ay soo saareen guddiyada doorashooyinka heer federaal. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa soo saaray jadwal soo xiraynta xildhibaanada la doortay ee baarlamaanka 11aad, iyadoo la qorsheeyey in ugu dambeyn 14-ka bisha afraad 2022 la qabto xafladda dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Qoraalkan ka soo baxay guddiga ayaa lagu shaaciyey in maanta ay soo aruurinayaan dukumiintiyada xildhibaanada, halka 24-ka bishan ay mid mid u hubinayaan xildhibaanada labada aqal ee la doortay. Sidoo kale guddiga waxa ay ahaayeen in guddoomiyaha uu 31-ka bishan ku dhawaaqi doono natiijada guud ahaan xildhibaanada dooran, halka 2da bisha afraad 2022 la xarayn doono xildhibaanada labada aqal si loo dhaariyo 5ta bisha afraad 2022. Ugu dambeyn guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa sheegay in 11-ka bisha afraad 2022 ay xogeenka golaha ku wareejinayaan xogta iyo liiska xildhibaanada. Sidoo kalena 14-ka bisha afraad 2022 guddigan oo kaashanaya xafiiska ra-iisul wasaaraha ay qaban doonaan xafladda dhaarinta xildhibaanada. Hase yeeshee jadwalkan ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxaa kasoo horjeestay maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, iyaga oo sheegay in uu yahay mid sharciga baalmarsan. Maamulka Galmudug ayaa soo qoray sidan: Guddiga doorashooyinka heer federaal waxa ay qaadaceen tallaabo ka baxsan awooddooda, waxayna ka soo horjeedaa heshiisyadii habraacyadii doorashooyinka. Haddaba Galmudug waxay caddaynaysaa inaysan aqbali doonin jadwal iyo go'aamo aanan ka soo bixin madasha wadatashiga qaran. Ugu dambeyntii Galmudug waxa ay ka digaysaa wax kasta oo caqabad ku noqon kara dhammaystirka hanaanka doorashooyinka. Sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa tiri: Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu caddaynayaa inaysan waxba kala socon jadwalka la faafiyey ee ku saabsan hanaanka loo marayo isku keenidda shahaada bixinta iyo dhaarinta xildhibaanada la doortay ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaasi darteed warqada soo baxday aysan ahayn mid dhaqangal ah. Koonfur Galbeed waxa ay keliya aqbalaysaa jadwal iyo weliba qorshe ay ku heshiiyeen madasha wadatashiga qaran, kaasuu ku yimid wadatashi ay ka qayb qaateen dhammaan dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Ugu dambeyn Koonfur Galbeed waxay xaqiijinaysaa in xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka heer federaal wax kaalin ah oo sharciga waafaqsan aysan ku lahayn u yeeridda iyo weliba qabanqaabada dhaarinta xildhibaanada la doortay, waajibkaasna uu sharci siinayo baarlamaanka 10aad, sidii dhacday baarlamaankii sagaalaad oo ah doorashadii ugu dambeysay ee dhacday 2016 ilaa iyo 2017. Dhinaca kale dhimashadii dhaawac ka dhashay gaari lagu rasaaseeyey gobolka Galgaduud. Maleeshiyaad hubaysan ayaa weerar jidgala waxay ku qaadeen laba gaari oo ay saarnaayeen dad shacaba xilli ay marayeen deegaan u dhexeeya deegaanada Dhabbad iyo Qalalax, furinta hore ee gobolka Galgaduud. Inta la xaqiijiyey weerarkan gaadiidka lagu rasaaseeyey ayaa waxaa ku dhintay hal ruux, halka laba qof oo haweeney uur lahayd ay ku jirto ay ku dhaawacmeen, iyadoo maleeshiyaadkii weerarka geystayna uu goobta ka baxsaday. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in weerarkan uu salka ku hayo dagaallo aynooyin qabiil ah, kuwaasi oo deegaanada uu weerarka ka dhacay kusoo laablaabtay. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga Galgaduud ayaa waxa ay ku raad joogaan maleeshiyaadkii dhibka geystay, islamarkaana haddii la qabto ay tallaabo ka qaadi doonaan. Geesta kale madaxweyne Qoorqoor oo la kulmay xubno ka tirsan guddiyada doorashooyinka. Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan kula qaatay magaalada Gaalkacyo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo xubno ka tirsan heer federaal. Madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey guddiyada shaqada adag ee ay qabteen xilli guud ahaanba ay soo dhammaystireen doorashada kuraasta baarlamaanka Soomaaliya ee ka dhacday labada deegaan doorasho ee Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Waxa uu sheegay in Galmudug ay juhdi fara badan ku bixisay sidii jadwalka loo qorsheeyey in lagu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka ay ku soo dhammaystirtay, taasina ay ku gaareen dadaalkooda.
Ugu dambeyn, waxa uu ugu baaqay xildhibaanada labada aqal ee deegaan doorashadoodu tahay Galmudug inay si dhaba ugu adeegaan bulshada iyo beelaha ay matalayaan. Madaxweynaha Somaliland oo la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan Golaha Ammaanka Qaranka Maraykanka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalintii afraad ku sugan dalka Maraykanka, gaar ahaan caasimadda Washington DC, ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday Golaha Ammaanka Qaranka Maraykanka. Kulankan ayaa waxaa looga wada hadlayay iskaashiga nabadgelyada, dimuquraadiyadda iyo horumarinta. Sidoo kale, madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa waxa ay kulamo kale la yeesheen hay-adaha caalamiga ah ee dimuquraadiyadda qaranka Maraykanka iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiinta uu la kulmay, isaga oo ka codsaday inay Somaliland siiyaan taageero dhinacyo walba. Maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu kulan la qaato mas-uuliyiin kale iyo weliba jaaliyadda Somaliland ee ku sugan magaalada Washington DC ee caasimada dalka Maraykanka. Dhanka kale, Soomaali dil iyo dhaawac lagu geystay dalka Kanada. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Edmonton ee dalka Canada ayaa ka walaacsan dhalinyaro dhaawac lagu weeraray magaaladaasi, kuwa oo ka mid ahaa kuwa oo mid ka mida uu dhintay, halka kuwo kalena ay dhaawacyo soo gaareen. Ma jirta ilaa hadda cid loo soo qabtay weerarkan, balse laamaha amniga waxa ay sheegeen inay weli baaritaano wadaan si gacanta loogu soo dhigo dadkii ka dambeeyey weerarkaasi. Cabdirasaaq Ismaaciil Xaashi Ciro oo ka mid ahaa hogaamiyeyaasha bulshada Soomaaliyeed ee Edmonton ayaa sheegay in dhalinyarada dilka iyo dhaawaca loo geystay ay kala yihiin shan qof oo Soomaali ah iyo mid ka mid oo u dhashay waddanka Koonfurta Suudaan. Waxa uu hadalkiisa uu intaa ku daray in ciidamada booliiska magaalada Edmonton ee dalka Kenya ay qabteen gaari looga shakisan yahay inay leeyihiin dadkii weerarka geystay, balse weli baaris ay ku socoto, isaga oo muujiyey walaaca la xiriira dhibaatada lagu hayo Soomaalida. Sannadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Edmonton ee dalka Canada ku batay weerarada lagu hayo Soomaalida, waxaana la sheegay in dilalka ay ka dambeeyaan qaar ka mida Soomaalida iyo kooxa burcad oo u dhashay waddankaasi Canada. Guntii gabagabadii, qarax lala eegtay askar Kenyaan ah iyo khasaare ka dhashay. Qaraxan oo ahaa miino nooca dhulka lagu aaso ayaa gaari ay wateen ciidamo Kenyaan ah waxaa lagula eegtay deegaan ku yaala duleydka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Gaariga qaraxa lala beegsaday oo ay saarnaayeen ciidamo Kenyaan ah ayaa marayay deegaanka Dhaqaale ee hoostaga degmada Magaabo ee gobolka Wajeer, waxaana dhimashadii dhaawaca ku noqday qaar ka mid ah askartii saarnayd gaariga. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in ciidamada Kenya ee qaraxa lala beegsaday ay sameeyeen howlgallo, walow aysan jirin cid ay u soo qabteen. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi qaraxa ah, iyaga oo sheegay inay qaraxani ku burburiyeen gaari, sidoo kalena ay ku dileen askar Kenyaan ah. Bilihii lasoo dhaafay waxaa deegaanada gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ku batay weerarada Al-Shabaab, iyada oo dowladda Kenya ay sheegtay in ay ciidamadooda ka feejigan yihiin weerarada kaga imaanaya xagga xoogagga Al-Shabaab. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka maanta waxaa akhrinaya anigo Jamuuni. Tan iyo warkan kiisa xiga, nabadgelyo.